بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي maadiisu haddaan markale hawadan ku kulannay annagoo is xasuusinayna wanaagga, xumadan iska reebayno. Sidaa la socotaan, waxaa noo socday xalaqo aad iyo aad u fara badneyd oo na qusaysay Soomaali haddaan nahay, anaga qaas ahaan noo qusaysay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankan kowniga ah oo Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay caadilnimadiisana ka markaati kacaysa, oo ah qofkii sunankaas Ilaahay subxaana wa tacaala sidii quruntii hore oo Qur-aanka noogu sheekeeyey inaan ku cibaaro qaadano, Nabigana calayhi salaatu salaam oo noogu sheekeeyey ummadihii hore waxay ahaayeen, in aad mar kasta aan anagana aan waddadaas marayna, ciddii ka leexata Ilaahay caadilnimadiisa ay ku tusayso ninkii waddadaas ka leexda inuu waddadaas oo qolooyinka hore ay mareen uu marayo. Waxaan ka soo hadalnay asbaabaha ummadaha lagu halaagay. Haddaan Soomaali nahay, hadafka aan ka lahayn aan arrintaas u sheegayna waxay ahayd inaan isgacan qabanno oo aan keenna xumida samaynayo aan ka reebno, wa ilaa haddaan moodno in qolo kaliya ay badbaadayso, oo xadiiskii safiinadii aan soo sheegnay, nabiga calayhi salatu salaam alqaa'imu calaa xuduud illaahi wuxuu la mid yahay dad safiino oo istahamuu calaa safiina uu nabigu noo sheegay, qolona kor ay ka heleen, qolona hoos ay ka heleen. Haddii aan anaga isqabanin oo qolo kasta danteeda gaarkeeda ama qabiilkeeda gaarkiisa keliya ay fiiriso, ayaduna berina waqti ay shallaay jirta ay shallaynaysa. Maxaa yeelay sunankan kooniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadilnimadiisa ayaa arrintaas ah. Waxaan hadalnaa marka asbaabo haddaan aan laga digtoonaanin ay naqanayso ummaddan inay halaagto. Haddaad u malaysin horumar gaaraysin, aan horumar ku gaaraynin. Maxaa yeelay ummadihii naga horreeyey ayaa laga hel asbaabaha, Ilaahayna waa halaagay. Wax kale anaga aan ummadaha kalena aan kaga duwana mana. Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa mala bedelo. Oo waxaa ka mid ah asbaabahaas oo hore aan soo sheegnay, tan ugu horreysa waxay ahayd in ay faaxisho ay faafto. Hadday magaalo ama waddan uu fuxshiga uu ku faafo oo zinada saad aragteen laga soo sheegayo waddankii, waxa laga soo sheegayo in dadka dhan ay wada raadinayaan kursi, dadka dhan ay raadinayaan hal cadow loo sameeyo oo cadowgaas keliya la iska ilaaliya ah, dadka dhan ay naqadeen inay hal weel u jeesteen, oo ninka markaa fuxshigii waday, aflaantii qalaacada ahayd, munkarkii oo magaalada dhan iyo hoteeladii oo ragga iyo dumarkii ay iska dhex faafeen, oo xataa qofka inuu ku xishoonin inuu macsi uuse balse uu ku faano uu yidhaaho halkaasaan tagay, xeebtaasaan tagay, kaasaan tagay. Taasna waxay keenaysaa haddii aan dadka muslimiinta oo magaalooyinkaas degay annagoo dhanba haddaan dadkaas gacanhooda qabanin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam munkarka hadduu u faafo, xadiiskii aan sheegnay, waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ilaa yuushikana Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Wuxuu yidhi nabiga markii Zaynaba weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tiri anuhlaku wafiina saalixuun, wuxuu ugu jawaabay idaa kahura alkhabath nacam. Hadday zinada iyo xumaanta ay dadka ku faafto oo magaalada aan lala cabsanin, oo arkaysaan in lagu faanayo in hoteelada dumarka iyo ragga ajnabi kale isla galayaan, oo tumashada caadiga ahayd oo ay naqatay horumar iyo ilbaxnimo hadday naqato, oo dadkan ay ku quslaan raalli ka naqdaan, halaag ummadaas waa soo socdaa. Ilaahay ma u dheereynayo, oo siduu sheegay xataa hadday dad saalixiin ku jiraan, dad Ilaahay ka cabsanaya hadday ku jiraan, Ilaahay waa la halaagaya oo dadkaas dhan waa la halaagaya. Maxaa dhacay? Fuxshigaas oo faafay. Soomaaliya waxaan idhi kooni ka koona magaalo loo qasisayo ma laha. Munkarka sida arkaysaan wuxuu ka yahay mid oo mubaax ka ah, balse cid kontrooleysa ma laha. Waxaa la raadinaya kaliya qolo oo wax qarxinaysa iyo qolo kale iyo dad kale lagu sii jeedaa. Munkarkana waxaa dhinaca ka faafay. Taasna waxay tahay arrin khatar ah. Waxaan sheegnay asbaabaha ummadaha lagu halaagay kale inay ka mid ahayd ay ugu horeeyd xubu dunya. Ummaddan oo ganacsiga wada gashay oo businesska wada gashay oo lacag kaliya see loo shaqeeya lacag kale ka fikirtay, ayadana waxay ka mid tahay, waxaan sheegnay inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabuhu ummaha ku halaagay. Wallahi ma faqru akhsha calaykum, saasuu le nabiga calayhi salatu wasalaam, ummadda Muxamedey calayhi salaatu wasalaam, faqrina igama cabsanayo, inama akhsha calaykum an tubsada lakum addunya, saasuu le nabiga. Waxaan ka baqayaa inay adduunya nii fido oo niila fidiyo, oo kamaa basata man kaana qablakum, dadka niiga horreeyey, oo fatatanaafasuuha kamaa tanaafasa, dadka niiga horreeyey ku tartameen, oo fa ahlakatu tuhlikukum kama ahlakathum. Taasna noo sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam in iyadana lagu faafaayo. Faxshiga haddaan kusoo gaarno, wadanka gudaha iyo banaanka ayuu kaga jiraa. Dadka banaanka oo websiteyada qabaa'ilka u samaystay, oo website kasta maanta markaa geshid as dhehayso war ka dhegeyso ama war uu sheegaya asagoo oo been kadib ay tahay.
Oo qof kasta oo ahayn inuu ku kaco qaato faaqisq. Maxaa yeelay qofka wax kuu keenayo shuruuduu leeyahay, wax laga dhegeysanayo. Qofaad taqaanid cadaalnimadiisa war ka qaadan karta, laa qof aad ogsooneyn oo qolkan ku jiro oo website samaystay oo haddana faaxisho, islaan qaaban iyo nin qaawan iyo waxyaaba qurun ah soo sawir u dhahay halkan keli garay, waxba lacag yar oo daraahima baksi inuu ka helo, ummaddan uu faxshigaa saas ku faafiyo oo intishaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama cid kasta oo gujisay ama oo riixday musawirkaas xun uu isaga soo saaray, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku ciqaabaya. Ha ogaada, maxaa yeelay man sana sunnatan sayi'a, saasuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, falaha wisraha facalayhi wisraha wa wisra man camila calayha. Nin kasta oo ku daysaday oo fiiriyay oo ninka uu sii faafiyey ayuu dembiga ka qaadanaya. Fuxshigaas marka oo aan risaq naga galay oo isdhahay qofka hal baan iyo laba baana qolooyin Google iyo wax kuu soo shubayaan inaad dacaaro aad faafiso iyo wasaq aad faafisaa. War halkey cumrigaaga gaarsiisan yahay? Cumrigaaga ilaa ay lacagtaas imisasanay ku hay kartaa? Ilaahi subxana watacaala weylu likul humazatin lumaza markuu ka hadlay, alladii jamaca maalan wacadada. War ninkaa maalka faraha badane kasoo qaad intaasu milyaara heshay, haddaad heshid su-aasheeda halkuu taal, min ayna laka wa fiima anfaqta? Su-aashaas ma ka bixi kartaa? Mase waxaad malaysaa Ilahay un ku abuuray cabas? Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma qiyaama ma aaminsantaha? Mase waxaad umalaysaa inaa halkan ku waaraysa? War ninka halkan inuu ku waarayo mala ayira waxaan samaysanaya. War yaa waaraya? Qof waaraysa maa jirta? Maya. Idan haddaa og tahay lacagtan aad dhehaysid oo aniga intaas koonta igu jirto, PIN iyo password aa ku xiratay, haddii ay cumrigaaga ay ku xiran tahay da'daada, maxaa yeelay lacagta badnaatadeeda da'mku yaxsabu ana Ilahi subxana ana maaluhu akhlada. Qur'aan su'aal uu ku weydiinaya, maalka da'mu kuu faafinaya? Maya. Imisa maal leh oo ka tagtay? Idan maalka aruurinaysa fiirin tiradiise, waxaa fiirsaa cumrigaaga halkuu joogaa, halkee imisa maanta haddaa 1 malyan akoonta ku shubtid oo caawa nafta lagaa qaada, halka malyan maxay kuu tartay? Su-aasha kuu taalna waxay tahay halka malyan halkaa kan keentay. Idan dadka waxay ku mashquuleen yaa lacag badan iyo lacag meel dhigtay, laakiin cumrigiisan oo laga qaadi karo marka maalkuu ilaalinaya lagaa dhicin, ganacsiga ku geli inta waa lagu khasaaray, maanta dhaxalaa laysku haystaa. Waxaasna hadduu kusoo koobmo waa mushkilo. Asbaabaha wax oo dadka oo Ilaahay ummadaha ku halaag waxaa kamid ah weylun lilmutafifiin. Maxaa yeelay idaa tabaayactum liciina, xadiiska nabiga calayhi salatu salaam, oo dadkana ay miisaanka qasriyaan, dadkan ganacsatada ah oo qibniga, beycul qibniga maxay tahay? Bacd culamaa waxay ku leeyihiin faa'iidada hadduu ninka uu shayga asalka kasoo iibiyey hadduu saddex ujibaar u gaaro qibniga ku tilmaam. Bacd fuqahaa ku tilmaam waxay leeyihiin shay uu hal baan kasoo bixinaya, markaas wuxuu leeyahay 10 u gadaya, saddex laab waa dhaaftay, xaaraan wey. Walidalik beyc alqibni ayaa leeyahay Ilahay makuu barakeynayo. Dadkan oo daawada dhacda dadka iibinayo, dadkan isbitaalada u furtay dadka inay ku qashaan kaliya, dadkan u furtay ganacsiga hebel uu xiran yahay sokor hebel ma keeni karo. Dacu naasa bacduhum bacduhu li nabiga calayhi salatu salaam. Xadiiska nabiga khilaaftay, waxaa ku le ninkan caano uu xiran yahay, kan wuxuu u xiran yahay sokor say u xiran tahay, ninkan daawada u xiran tahay. Ayu ay insaan bal miyaan damiir lahayn? Bal waxa ku xiran halkee la tegaysaa? Walidaalika jashaca oo tujaarta galay waxay kamid tahay waxyaabaha oo adduunya ummadaha lagu halaagayo nabiga calayhi salatu salaam, oo wuxuu leeyahay markaas in dabagediyo Ilaahay subxana wa tacaala ummadaas oo dhan. Walidaalika fitnadaas oo kale waa fitnataas oo maalka oo kale. Asbaabaha waxaa kamid ah tarku alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. War haddii aan wax isku fari weyno, wanaag isfari weyno oo xumadii aan iska reebi weyno, ummadda dhana halaagmaysa, ogaada, cid fakanaysa ma laha. Walidaalika amarkaasna ma aha culummada. Dad badan ayaa waxay yidhaahaan culummada waxa ha loo sheego, culamada wacdis ma aha. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman itabacani. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar wax nin kasta. Walidaalika munkarka waadixa ah uma baahno wixii ishkaal ku jiro oo lakala saari karin, ahuwa min munkar oo laysa min almunkar, iyo dariiqadii loo cilaaji lahaa culamada waa laga yaabaa in loogu baahdo. Laakiin waxaan arkayna waxa ma aha odaygaaga qabiilka ah markuu qabiilku qaydinayo ma hadlayso, kaaga mutacalimka ah, kan sheekha reerka ku jiro hadduu dhihi karo warniyo qabiilkan awoodid dulmi weeye, qabiilha waxa ku raadinin, adiga wax doonaysa been ha sheegin. Oo siyaasiyiintan dadka iska qunsatay sida xoolihii camal iska qunsatay, dadka laga dhiciyo oo la iskaga kaashado loo yidhaho war dadka qunsanan. Maxaa yeelay ninka wuxuu difaacayaa nin siyaasi ah oo meesha u wada aan ogsooneyn. Waa go'aynaa reer hebel haddaan nahay, okay, waa samaynayna reer hebel haddaan nahay, okay, hadda reer hebel annaga wax noo soo dhicina, asaga keligiisa ilmihiisa qaadanaya. Marka adigana maanta dhan waa difaaca maqaayadaha fadhida. Yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abihi imaanayso. Ninkan oo ku faanaysa biri waa kaa cararaya, adna waa ka cararaysaa. Maxaa hormarsatay? Qofka muslimka hadduu taas aan munkarka reebinne, ayadana waxaa laleeyahay ummadda dhan way halaagsamaysaa. Waxaa kamid yahay sidoo kale waxyaabaha aan kasoo hadalnay ah alghuluw fi ddiin. War diintan oo guluwi lagu sameeyey oo xadkeeda la dhaafsiiyey oo xataa dadka la nacsiiyey halaagay keentaa.
Halaka almutanaticuun uu leey nabiga calayhi salatu wasalaam. War way halaagsamayaan dadka mutanaticiinta ah oo quluwi diinta ku samaynaya, way halaagsamayaan ummaddana, way halaagayaan. Idan arrintaas waxaa la rabaa in layska kaashado oo si meyr ah loo sameeyo. Waxaa ka mid ah tarkul jihaadi, dadaa jihaad ilaabay. Maanta dhan waxaa arkaysaa dadka waxaa lagu mashquuliyey shabaab iyo waxaa lagu mashquuliyey diinta. Walidaalika waxaan la yaabanahay mararka qaarkood waxaa la isweydiinaya, waxaa lu leeyahay waddankaas markii laga hadlayo siyaasa, markii laga hadlayo masalan Soomaaliya hadda dowladda kumeelga Soomaaliya oo kale, waxaa la leeyahay Dam Jadiida meel haysata. Su'aalaa nin weydiiyey, waxaa man hum Dam Jadiid yay yihiin? Su'aalaa weydiiyey, Dam Jadiid ma garanaysaa? Wallahi ma garanayo. Maxaa dhacay? Websaadeen. Walidaalika hadafaa laga leeyahay maxay tahay? Waxaa laga yaabaa Dama Jadiid lagu sheegaya laba wasiir ama afar wasiir oo wadaad ahayd oo wadaadnimo lagu tuhmayo ayaa la qaranaya. Billahi calayk, meeqa wasiira Maraykanka ka timid oo ama Ingiriiska ka timid? Haddii wadankaas lawal qalday, maa iyaga farta lagu fiiq laftigood? Maxaa ninka wadaadka farta loogu fiiqaya? Idan dadka waa la jiheeyey, waxaa lagu jiheeyey wadaadaa laga ilaalinaya kaliya. Nacam, wadaadada qalad way leeyihin, laakiin ma aha macnaheeda ninka kalsoonida lagu qabo ama diinta ah in xumaan loo jeediyo oo biri la dhaho Sheekh Shariif wadaaduu ahaa, wadanku saa qasay, maxaakimta wadaadi ahayn waa qasay, wadaadkan hadda haysta dhaqo meel kasta waxaa u qoran Dama Jadiid. Asagana waxaa la leeyahay waa lagu xukumaa wadaad. Hadhow hadafka laga leeyahay maxay tahay? Qolooyinkan oo wasiirada ka buuxaan oo heer galbeedka kasoo wada dirsadeen waxay qaldayaan la rabaa in meesha lagu qariyo, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waa ogsoon yahay, ummaddan way xisaabtamaysaa berri. Nin kasto ama Damjadiid ha ahaado ama Maraykanka ka yimaado ama Canada ka yimaado ama ka yimaado, xisaabaa u taal berri. Dadka ummadda indhahooda waa furmeen, caalamka dhan waa la ogsoon yahay. Marka qof la jihay kara ma laha. Walidalika waxaa la rabaa qofka ummadda inay indhaha kala furto, laakiin imaca inay naqato. Maanta waxaa loo saaranaa dadkana waa iska qabsanayaan, hebelaa la leeyahay. Walidalika waxyaabahaas oo kale waxay kamid tahay berri inay jihaadka dadka laga leexiyo oo loo maleeyo inuu jihaad jirinbo, Ilahay subxana wa tacaala inuu diintiisa loo jihaadeynba ayaa laga dhigaba oo maanta dhan. Balse nin kastoo hadlo wuxuu kasoo kaan inuu jihaad kasoo horjeedo. Ninkii lasoo dhaweeyo waxaa loo malaynaya nin heer galbeed kasoo dhaweey, nin jihaadka diidan waa le. War jihaad cid diidika ilaa yowm alqiyama. Walidalika wataraktum ljihaada, xadiis kale waxaa kusugan haddii aad jihaadka la is ilaawsiiyo oo dadka dhan laga ay ka tagaan, halaaga ummadda dhan kusoo socdo. Idan ilaa halkaasoo dhan waxay ahayd waxyaabaha aan xalaqooyin fara badan adiladeed aan kasoo sheegnay. Waxaan bilaabaynaa asbuucan wax ka dambeyd insha Allah xalaqa cusub, xalaqa kala, silsilo kala umalaya qofkaas. Waxaan ilaa aan kaga imaanayna xalaqooyinkaas oo imaamka madaxweynaha ka bilaabi doono ilaa iyo wasiirada aan socon doono iyo ninka bawaabka ah ama nabiga xadiiska wuxuu kusoo khatimay walkhaadim, ninka khaadimka adeegaha ah oo xataa guryaha ka shaqeeya ama maqaayadaha jooga ama kan hoteelka shaqeeyo, mas-uuliyaddiisa aan hadli doona insha Allah.